Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xeerka haliisamada ganacsiga iyo qodobada uu ka kooban yahay oonu halkan idinka soo gudbinayno. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobada 12aad, 13aad, 14aad iyo 15aad iyo nuxurka ay u gudbinayaan ganacsatada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawasho wanaagsan qodobadaasi iyo waxyaabaha ay ka hadlayaan.
Qodobka 12aad, cusboonaysiinta liisanka. 1, liisamada ganacsiga ee ay bixiso wasaaraddu waa in la cusboonaysiiyo sida ku cad qodobka 11aad faraqadiisa koowaad ee xeerkan. 2, codsadaha cusboonaysiinta liisanka ganacsigu waxa uu wasaaradda usoo gudbinayaa codsiga cusboonaysiinta liisanka ganacsiga iyo nuqul ka mid ah liisankii ganacsi ee uu hore u haystay si loogu cusboonaysiiyo. 3, ganacsadaha aan ku cusboonaysiisan liisankiisa ganacsi muddada ku xusan qodobka 11aad ee xeerkan waxaa laga qaadayaa tallaabooyinka aan soo sheegi doono. E, ujuurada cusboonaysiinta liisanka ganacsi iyo ganax lacageed oo u dhigma 10% qadarka ujuurada cusboonaysiinta liisanka haddii uu soo codsado hal bil kadib taariikhda uu ka dhacay, ama b, ujuurada cusboonaysiinta liisanka ganacsi iyo ganax lacageed oo u dhigma 25% qadarka ujuurada cusboonaysiinta liisanka haddii uu soo codsado 2 bilood kadib taariikhda dhaqangalnimada liisankaasi. 4, haddii ganacsaduhu ku cusboonaysiisan waayo liisankiisa muddo ku xusan farqadda saddexaad ee qodobkan, wasaaraddu waxay hakinaysaa muddo 3 bilood ah. Kadibna haddii uu kusoo cusboonaysiisan waayo, waa la laalayaa liisankaasi ganacsi, iyada oo meheradaasi ganacsi la xidhayo. 5, haddii uu ganacsadahaasi doono inuu helo liisanka looga laalay si waafaqsan farqadda afraad ee qodobkan, waxa uu karaa in 6 bilood kadib dhammaadka muddada ku xusan farqadda saddexaad ee qodobkan uu u dalbado liisankaasi si cusub, isaga oo bixinaya ajuurada liisanka cusub iyo ganax lacageed oo u dhigma kala badh ajuurada codsiga liisanka cusub. Qodobka 13aad, qofka la siiyo liisan ganacsi loo bixiyey si waafaqsan xeerka waxa uu xaq u leeyahay ee in uu ku ganacsado meheradda amaba hawsha ganacsi ee loo siiyey kuna cad liisanka, uguna shaqaysto si waafaqsan xeerkan. Ba, in uu laamo kale oo ganacsi uu isla liisankaasi uu haysto ugu furto goobo kale, isagoo lagu qasbin amaba laga doonaynin in uu u qaato liisamo ganacsi oo dheeri ah. C, in xogta uu u baahdo uu ka helo diiwaanka ganacsiga iyo howlwadeennada wasaaradda. D, in uu wax ka bedelo liisanka si waafaqsan xeerkan. 2, liisan kasta oo loo bixiyo si waafaqsan xeerkani uma xaq siin doono qofna in uu ka ganacsado meherad amaba howl ganacsi uu xeer kala mamnuucay in laga ganacsado, kamana reebi doonto amaba kama dhaafi doonto qofka la siiyey fulinta shuruud amaba dhowrista xadidaad amaba waajibaad kale oo uu saarayo amaba uu ku waajibinayo xeer kale oo khuseeya ganacsiga uu liisanka u haysto. Qodobka 14aad, waajibaadka cidda liisan ganacsi la siiyo. 1, ganacsadaha liisan ganacsi la siiyo waxaa ku waajib ah: e, in aanu howlaha meheradaha ganacsi ee uu liisamo kala gaara u haysto isugu keenin hal goob ganacsi marka meel isugu keenidda ganacsigaasi khatar gelin karayaan caafimaadka iyo amniga dadweynaha amaba dhalin karto lunsi ama waxyeello hantiyeed. Ba, in uu liisanka sudho amaba ku dhajiyo meel goobta ganacsigiisa ah oo uu si fiican uga muuqan karo loogana arki karo. C, in uu tuso amaba uu soo celiyo liisan ganacsi marka ay sidaasi ka dalbadaan kormeerayaasha amaba saraakiisha wasaaradda.
D, in uusan liisanka u dhiibin amaba ka kirayn cid kale oo ku faa'iidaysata amaba ku ganacsata. E, in aanu isticmaalin liisanka ganacsi haddii uu jiro amar maxkamadeed oo saaran ganacsigiisa. Iyo F, in uu ilaaliyo dhammaan waajibaadyada ka saaran ilaalinta tayada iyo minqiyaasyada kale ee khuseeya ganacsiga uu liisanka u haysto. Qodobka 15aad, wareejinta liisanka ganacsiga. 1, qof kasta oo la siiyo liisan ganacsi wuxuu xaq u leeyahay inuu liisankiisa cid kale ugu wareejiyo qaab iib ah amaba siin ah amaba dhaxaltooye ah amaba qaab kale oo la mid ah. 2, wareejinta liisanka ganacsi ee ku xusan faraqadda koowaad ee qodobkani waxa ay suuro gelinaysaa: E, marka uu ganacsaduhu ku baahiyo muddo hal bil ah faahfaahinta wareejintaasi warbaahinta dalka, la waayo cid ka hor timaada wareejintaas ama aysan jirin amar hakin ah oo ay wasaaraddu saartay. B, marka ganacsadaha wareejinaya liisanku ka keeno xafiiska cashuuraha beriga caddayn muujinaysa inaan wax cashuur ah liisankaasi lagu lahayn. C, marka uu caddayn qoraal ah oo ka soo baxday xafiiska nootaayo oo sharci ah uu ganacsaduhu ku caddaynayo wareejinta ganacsiga. D, marka uu caddayn qoraal ah oo ka soo baxday xafiis nootaayo ah oo uu ganacsaduhu ku caddaynayo wareejinta ganacsiga. 3, wasaaraddu kadib marka ay hesho codsiga wareejinta liisanka ee ay ku qanacdo in la buuxiyey shuruudaha ku xusan faraqada labaad ee qodobkan, waxay amraysaa in ganacsadaha wareejinaya liisanku soo celiyo liisankii hore. Kadib soo celinta liisankaasi waxay liisan ganacsi cusub siinaysaa cidda liisanka lagu wareejiyey.
Intaasi, daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xeerka liisamada ganacsiga oo aanu toddobaadkan kusoo qaadanay qodobada 12aad, 13aad, 14aad iyo 15aad. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmi doonno, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.